Dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin guys, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta saa ujeediin baa macaawa caweena laga bilaabaya vlogganeeti. Soo intaan inka badanaa rabay, laakiin intaanaaba idinku badnaato, ma fahanta? Anna xoogaa waa iska caajisanaya maalmaha, waa xanuunsanaya, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in ducadiina Ilaahay ii aqbalo. Soo waa kana hadda waxaa la sameynayaa dalab. Dalabkana qofa bye bye loo dhigaya soo dalbaday. And then haddii aa Malaysia joogtid, aa xaflad qabtid, bye bye, casuumaad, wax walbo waa lagu sameynaa. Waxaa kala xiriiri kartaa Hana Cakes and Sweets insha Allahu tacaala. Iyadana waxaa leeyahay maasha Allah, soo dhaha, gacanteeda Ilaah u barakeeyo. Soo markaan waxaa sameynoonaa cheesecake. Cheesecake-ganeeti dadka inta badan Malaysia jooga way ka heleen. Adina waxaa rajeynaya inaa ka heli doonto. Dad badan oo waxaa arki dhahaayo sida loo sameynayo iyo yacni waxyaabaha lagu daraayo iyo qiyaasta inta qofku u baahnaan karo. Intaas noo soo geli. Iyadaa cod idin saari lahayd videogan, laakiin wallaahi iyada tacbaan waayo, waa dareemi kartaa qof intaana wax sameynaya maanta dhan. Maasha Allah, soo dhaha iyadana. Soo hadda saa ujeediinba waxaa la sameynaya cheesecake. Cheesecake-ganeeti, oh my God, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Koley qof oo gacantiisa Ilaahay wax u bara leysa wuxuu sameyn karo. Dad badan waxaa arki dhahaya Ayaaniita codka anaga kuu saareen Instagramka, Snapkana aqbal. Walaa waa iska jeclaan lahaa, ma fahanteen? Hadaa lii saari lahaa codka waa iska jeclaan lahaa, because of anima ma isku fiicnin codka. Beri hore idin sheega codka inaa saaro. Waxa kaliya routine u duubeynin waxaa waaye codka inaa saaro. Hadda routine kale yaalo oo 2 maalmood ka hor duubay, qof ii edit gareeya Allah, ma fahantay? Qof ii edit gareeya codka ii saaro. Horta aslanbo dhibaatada ugu badan waxaa ka qabaa in la ii saaro kii maxaa la dhahaa codka. Hadda kan waxaa la sameynayaa qumbo. Qumbahaneti waxaa loogu talagalay inaa waxaa lagu sameynaa. Weligay alle hortaa nima arkin, waa macaanaa, maasha Allah, waa dhadhamiye, laakiin weligay ma arkin, ma fahantay, qumbo oo lagu dhex daraayo chocolate. So waa kana anuu igu cusub yahay, ma fahantay? Haddana caano suusoo lagu sii daraa, war kaaliska arag. Horta wuu iska macaanaa, laakiin aan weligay ma arkin, first time ma arkay aheed. Waa kana haddana waa lasoo kukuusooya hana, maasha Allah, Ilaahay gacanteeda u barakeeyo. Anigoo xataa markaana oo iska seexday iyadaa duubeysa, ma fahantay? Ani waxaa lahay reer gadaalka gaar, gadaalka gaar iyo hore le ahay dhexdanan. Videoga maybe inta la duubay wuxuu ahaa nus saac ka badan, waxaana kasoo reebay 8 daqiiqo, inkastoo inta dambe aa cod idinkugu soo daynaya, sababtoo ah intaas ka badan cod maba saari karibo. Waa mahadsantihiin. Soo haye, kuwa walaalihii Marooka aadeen, warkiisii haye, maxaa soo sheegteen? Ani waan iisugaya, ma fahanta? Gambar gaabana idinkugu fadhiyaa. Ani laftirkeyga waa socdaa Marocco, waxaa rabaa inaan soo indhindheeyo gabdhaha meesha joogo, inay horta wax la sheegayo wax jiro inuu yahay iyona wax kale oo wax bebeen iska yahay. Faaraxow, adina dhibka naga dhaaf aboowo, waa isnaqaana ani adin isgaadeene. Adiga ma hadda Xaliimo kama maalinteeda. Xaliimihii Faarax waa la isku abuuray, yacni waa isku baahan yihiin, ma fahanteen? Haddaa idinka baxdiinna waxaan leenahay alxamdulilah, culeyskiina naga qaadeen, waa ku mahadsantihiin saa u baxdeena, hana soo laabanina. Maalmaha markaa live soo gala xataa waxaa lidhiwa Faaraxyaasha waa ku kacsantahay. War aniga Faaraxyaasha kuma kacsanay, ayagaa isku kadireen, ma fahantay? Idinkoo awalbuwihu kobteeda ka qurux badneena balaa iska dhigdhigaysiin. Intaasna kaftan waaye. Soo marka hadda waxaa la sameynayaa cupcake. Cupcake-ganeti aad aad u macaan yahay. Wow, nooca artaa lagugu sameynaa, haddii dhalasho wiil tahay, haddii gabar tahay, haddii bye bye tahay. Koley adaa soo dalban doontid nooca aad rabtid. Haddii dooq dhahdidna koley waa lagu dooqaa, waa wareey. Laakiin routinekaa soo wada oo 3da maalin ka hor ahay, kaas routine ma la dhihi kara. Idin kale iska fiirsada. Oh my days, ani xataa waa ka helay bis, laakiin qof ii edit gareeyaa la ahay. Hal qof oo ii edit gareeya Malaysia haddaa joogtid, commenti kusoo qor, walaalo video edit garee taqaan ama cod saaro isku fiicantihiin walaalo ama walaalay, labada botee tahay, I don't know. So marka saa ujeediinba videoga naagta naagta tawa war naagtana arkaysi naag wax laga qaban karmaan. Hadda kaas aniga waa samey karaa, laakiin bis waa xanuunsanay, ma fahanteen? So horaa inuu idinkugu sheegay video kaleento waxaa soo socda wareysi ah. Oh my God, aa sugaya muddo sanad ah, sanadkii oo dhan wixii qabsooma, wixii kaleento. So videogaasi insha Allah waxaa rajeynaya inuu noqon doono videoga ugu fiicnaa ee aan sameeyay sanadadaneeti. Soo hadda saa ujeedin waa la sameeyey markaaneet, waxa dhan waa la diyaariyey. Sambuusa horta intaas dhan inaa la duubo lagama gaarin, ma fahantay? Duubo iyo wax sameeyo ma laisku keeni karo, wallahi ma laisku keeni karo, rafaad waaye. Inta dambena codka idinkugu soo daayay, dhageysta waxyaabaha dhan, waxaas dhan oo la sameeyo, waxaas anaa nii sharxayo. So waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga, inkastoo codka gadaal ah idinkaga saare, yacni codka hadda half gadaal idinkaga saara, halfna waa idinkugu soo deenaya. Soo marka markaan waa diyaarinay ani, markaan dhawaa soo kacay. Marka intaas kaleento dhan waa iga horeysay. Markaana soo kacay, markaana waxaa dhahay waa qadeeyey.
Kadib waa waxaa dheh wax dhadhamisaa gala, waxaanoo dhan hal hal u dhamin, fahanti? Halaala u dhadhamiyey. Qof intaa hal hal xab u dhadhamiyey maa wax cuni kara? Isla socdana. Saa ujeediinba, xalay ilaa iyo haddeer waxaa la sameynaya dalabaad. Aniga maanta waxaa qaabilsanahay wax duwooga iyo wax dhadhamiska. Maanta alahan aa arkaysid hal wax maka sameeyo, saddex qofoodaa sameysay. Aamina, gabadha kaleento noogu caansan oo magaceeda xataa bismillaahi raxmaani raxiim, iyo Hana. So kan waxaa waaye cupcake, kan waxaa waaye keegi. Qofaa loo sameynaya dalabaad soo dalbaday. Aad laftirkaaga haddaa Maleeshiya joogtid waa soo dalban kartaa dalabaad. Wax walbo casuumaad hadaa qabtid, bye bye hadaa qabtid, hadda bye bye la sameynaya, saa ujeediinba. So kan waa cupcake, keega caadiga. Kanna waxaa waaye qumbo oo kor loogu mariyay chocolate. Kan waa kana, saa ujeediin, waa cinnamon rollkii. So haddii aad rabtid, maasha Allah, horta waxaa leeyahay gacmihin Ilaah idiin barakeeyo. Idinkana haddii aad rabtiin dalabaad kan iyo mid kasii badanba waa niila sameyn doonaa. Weliba waqti yar aa niigu sameyn doonaa. Anigana chef ah, ha ilaabina. Inkastoo maanta cameraman ahay, dhadhamiska ku fiican. Waxaa la yidhahda dhadhamiska ku fiican tahay. Saa ujeedinba, macmacaanka wuxuu ka kooban yahay cinnamon rollkii, cheesecake, qumbo oo mataqaanaa oo chocolate leh, keegi weynaa baybayga, cupcake, donut, croissant, cinnamon roll, shawaarmadii, pizzaha, burgerka, mini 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 burger, oh my days, iyo sambuusihii. Saa ujeediinba, waa 12 shay oo kala nooca. Intaani inka badan waxaa ka heli kartaa Honey Cakes and Sweets. Oh my God, calaa kulli xaal, mar rabnaa video kusii dheeraano. Soo marka anigana xoogaa dhadhamiska maalmaha waa ciisha commenti igu soo qoraysin because chef aa noqda chef. Soo marka
Qofku soo dirto ilowden maxaa jacli calfaadi.
Ha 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 ha, baaware.
Jaad u qaabilsan ilowden de.
Saa ujeediinba, waxaa ilaawo qofka oo macmacaanka waxaas noo qaabilsan oo TikTok kusoo biirtay, Amun Star. Waxaa leenaha welcome. Idin waxaa yani ka daawan kartaan waxyaabaha yiyarka eh oo isla markii, isla daqiiqadii aa samaysan.
Chef qarsan oo ahay hadda, laakiin banaanka.
Laakiin banaanka, inkastoo wejigeeda still oo idin dhimaya, waxay dhahdeen 10K markaa gaaro aa wejigeeda soo muujin doonaa. Marka haddana maxaa noo dhimanaya? Ani wixiyga meel gooniya iyo yaala, ma fahanta? Kaamirada markaa la dimi tartiib kole, inkastoo dhadhamiska ku dhargabo alaa dhan calaal xabadaa ka dhadhamiso Sacuudiyo. Marka guys, ma rabno inaan kusii dheeraan muuqaalka. Haddii intaa soo gaarto waa ku mahadsantahay. Waxaynu barana muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.